Ugu dambeyn, fariimihii waa gaareen, masaajidkana wuu ka soo baxay, mimbarka madaxtooyada ayuuna bulshada kala hadlay. Bal aan eegno nuxurka khudbaddii madaxweynaha. Hadal jeedin lasii duubay oo inay toos tahay loo ekeysiiyey oo 28 daqiiqo soconaysay ayuu madaxweynaha ummadda kula hadlay. Khudbadda madaxweynaha waxay diiradda saartay shan qodob oo waaweyn oo muddooyinkii ugu dambeeyey kala shaki xooggan ka taagnaa. Arrinka koowaad, dhalinyarada. Madaxtooyada waxa ay ballaminteeda ku sheegtay in madaxweynaha uu ka hadli doono arrinta dhalinyarada, balse 14% oo keliya ayuu khudbaddiisa uga hadlay. Dhanka nuxurka, madaxweynaha waxa uu xusay inay soo gaareen cabashooyinka dhalinyarada bajaajta ku xamaasha, balse hadalkiisii Jimcaha kama uusan bixin raaligelin iyo garawshiyo midnaba. Waxa uu ku abaal sheegtay in toogashooyinkay ciidamada u geysan jireen bajaajleyda ay dowladdu wax ka qabatay. Dooda taageerayaasha dowladda ee ah inay dhalinyarada ka dhex hadlayaan siyaasiyiin dana ka leh, madaxweynaha waa uu caddeeyey. Arrinka labaad waa canshuurta iyo cabashooyinka ganacsatada. Madaxweynaha waxa uu arrintan dul istaagay wax ka badan 32% isu geynta khudbaddiisa, isaga oo faahfaahin ka bixiyey nuuca canshuurta, cidda ay ku waajibayso, isbarbardhigna ku sameeyey xaddiga ay dalalka kala qaadaan, waxa ay dowladda ku qabanayso canshuurta. Ereyada madaxweynaha kama marneen goodin iyo in dowladdu aysan aqbalaynin waxa uu ugu yeeray shoobaro. Shaki kuma jirin in arrinka canshuurta ahaa dulucda hadal jeedinta madaxweynaha. Arrinka saddexaad, xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha waxa uu u abbaaray si isku dheeli tiran oo wuu awood sheegtay, waa cabtay, haddana waxa uu kusoo gabagabeeyey inuusan ka tanaasuleyn dhul ay Soomaaliya leedahay. Waxa uuna duur xulay heshiiskii uu dhowaan la galay Masar oo dabcan ka careysiiyey Itoobiya. Waxa ay u muuqatay soo hadal qaadidda arrintan ee xilligan inuu taageerada shacabka ku doonayay. Arrinka afraad, doorashada iyo dastuurka. 6 daqiiqo oo 28 daqiiqo ee khudbadiisa ka koobneed ka mid ah ayuu ku bixiyey. Wax cusub oo la sheego iyo wax hore oo lagu celiyo midma jirin. Waxa uu muujiyey sida ay uga go'an tahay qabashada doorasho qof iyo cod ah, wax walba oo ay ku qaadato. Siyaasiyiinta mucaaradka ayuu dhaliilay. Dib u dhaca doorashooyinka inuusan muhiim ahayn oo ujeedka kama dambaysta ah uu muhiim u yahay ayuu sheegay. Arrinka shanaad, dagaalka Al-Shabaab. Wax uu madaxweynaha ka hadlay wakhtiga ugu gaaban, isaga oo beeniyey in dagaalku hakaday. Waxa uuna ku sababeeyey in deegaano cusub sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed uu u wareegay. Mashaariicda xasilinta ee deegaanada Al-Shabaab laga saaray ka socda ayuu madaxweynuhu ku faanay. Shantan qodob ee uu madaxweynuhu ka hadlay dhammaan waxay ka midaysnaayeen in uu ka jawaabayo eedeymo muddooyinkii ugu dambeeyey loo jeedinayay. Dadka dhaliila madaxweynaha ayaa aaminsan in fariinta madaxweynaha aysan waxba ka bedelaynin ra'yul caamka oo aada u diidan hab maamulka dowladda.